Hay'adda Community Development and Human Rights Organization oo kaashanaysa hay'adda Human Rights and Protection Group ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay tababar muhiim oo loogu talagalay ururada bulshada rayidka. Tababarkani ayaa diiradda lagu saarayay kormeerka iyo diiwaangelinta xadgudubyada iyo xuquuqda aadanaha, warbixinta iyo u doodista cadaaladda iyo isla xisaabtanka, xoojinta doorka bulshada rayidka ee ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ujeedada tababarku waa in lagu xoojiyo awoodda ururada bulshada rayidka si ay si hufan uga shaqeeyaan kor u qaadista xuquuqda, ilaalinta bulshada nugul iyo dhiirigelinta iyo isla xisaabtanka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idinla wadaago tababar muhiim ah oo diiradda lagu saarayo xoojinta ururada bulshada rayidka ah si ay u yeeshaan xirfado dheeraad ah oo ku saabsan kormeerka, diiwaangelinta, warbixinta xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Tababarkani waxa uu qayb ka yahay iskaashiga u dhexeeya hay'adda Combat iyo Human Rights Protectionka ee Qaramada Midoobay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo tallaabo wax ku ool ah oo lagu xaqiijiyo cadaaladda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan meelaha nugul ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ay ugu horreeyaan ururada bulshada rayidka, ururada naafada, ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaan leeyahay tababarkani waa tababarkiinnii. Tababarkani wuxuu noqon doonaa mid aad ka dhaxashaan aqoon wanaagsan oo dib ugu celisaan dadka aad matashaan eed ku matashaan tababarkan isaga.
Aniga oo ku hadlaya ururada bulshada afkooda ku hadlaya ama arrimaha bulshada, maxay ahayde, dhammaan isku jira, maxay ahayde, magacaygu waa Samsam Xasan, waxaan ka socdaa ururka Garsoor. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay, maxay ahayde, tareerinkan ku saabsan kor u qaadidda iyo isdhexgalka arrimaha bulshada ee hay'addeena Comeback ay inoo soo suurtogelisay. Aad iyo aad baan ayaan u mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa aqoon wanaagsan inaynu ka qaadan doono, iyadoo ay ku dhan yihiin ururadii bulshada, dadkii baahiyaha gaarkaa qabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka qaybqaadayaashu iyagoo ay u badan yihiin dadkii baahiyaha gaarkaa qabay, madaxdii iyo isku jirkii dhammaan, rag iyo dumarba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxa weeye tareerin israacsan oo maadaama ay bulshadii baahiyaha gaarka qabtay iyo bulshadii kale ay ka wada qayb qaadanayaan, waxaanu rajaynaynaa aqoon nagu filan.
Training-kan ay qabanayso ururada bulshada u qabanaysa hay'adda Combad, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan filayaa urur maxay ahayday kulan uu ka soo bixi doono midho dhal faa'iido leh. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo arkaya naafo badan oo qaybaha kala duwan ah oo maxay ahayday training-kan ka soo qayb galay oo la training garaynayo. Runtii hay'adda aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Biidni illaahi tacaala inta kulankaa lagu jirona maxay ahaydey waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kulan wax badan aynu ka faa'iidno run ahaantii.
Marka waxaan rajaynaynaa inay midho fiican inooga soo baxaan oo aynu ka faa'iidno biidnillahi alkariim, waayo waxaan isugu jirnaa bulsho fara badan, kuwa maxay ahaydeen disability iyo kuwa aan ahaynba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama dadkii oo dhan aynu ka koobannahay, waana aad waa midho dhal aad u fiican weeyaan haddii dadkii oo dhan ay isugu wada yimaadeen halkan oo ay noqdeen mid.
Tababarkan wuxuu iiga duway tababaradii hore, waa tababar afkii aan u dhashay anigu ee fahmayey wax ee luqadii qalaad labadiiba lagu soo gudbinayo. Marka anigu luqadda kale marka aanan garanayn, waxaan mudnaanta siinayaa oon wax ku fahmaya oon qaadanaya luqaddii aan leeyahay meeshii taalla. Laakiin marka noocan oo kale dee luqad aanan garanayn lagu soo gudbiyo ee qoraal lagu dhigo, ee haddii markuu laba kelmadood af 10 kelmadood oo laba af Soomaaliya ku hadlay, 10 kelmadood wax ka daba keena Ingiriisi ah, labadiina waad igaa sii loobayba gebigaagiiba. Ee 10-kaa kelmadood maxaa inta qof weydiinaysa, maxay taa magaceedu muxuu ahaa, tan micnaheedu muxuu ahaa, ayaa arrin badan kaa tegaya. Marka waxa weeyaan kubaagta waxaan ku hambalyaynayaa in sidii la doonayay tababarka ay u bixisay, in faham guud aanu ka qaadanay, in faham wanaagsan aanu ka qaadanay. Dadka tababarada noocan oo kale qabanaya waxaan ku dhiirigelin lahaa ama aan u sheegi lahaa In tababarka marka ay bixinayaan dadka luqadooda muhiim ay ka dhigaan marka hore, ya in muhiim ay ka dhigaan, qoraal ay ku gudbiyaan, afkiina ay ka raaciyaan, taasuu tababarku faa'iido u yeelanaya. Laakiin haddii ingiriisun dabada laysu qabto, dee waxa weeyaan dadkii fahamkooda iyagoo meeshii cidlaabay ka baxayaan, cid wax ma gaadhsiin karaan. Qof anigu imika dad baan ka wakiilahay, urur baan ka socdaa, waxaa layga baahan yahay waxaan halkan ka fahmay inaan dad tiro badan tiro badan oo disability aan ku celiyo.
Kolley marka meel la isugu yimaado, qofba erey baa laga faa'iidaa. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay Ilaahay nooga dhigo kulankan kulan kheyr qaba oo aynu ka faa'iidno waxyaabo fara badan, maadaama intaasoo qof ay isugu yimaadeen. Waxaan rajaynayaa inaanu noqon doonin kulan maaragtay wax la'aan lagu kala tago. Wuxuu noqon doonaa insha Allah kulan midho dhala oo aynu isku baranno, isku xaal wareysanno, aqoon fara badanna aynu ka faa'iidi doonno insha Allah. Anigoo ku hadlaya afka tiimkayga dadka baahiyaha gaarkaa leh, aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kulankan kasoo qayb galno. Waxaana rajeynayaa in waxyaabo fara badan aynu ku lafaguri doono, isla markaana aynaynu ka dhigi doonin hadal keliye, aynu arrimahaasna fogeyn doono oo qof kastaba halkiisa intuu guddoomiye ka noqdo aynu maaragtay qof kastaba halkiisa uu arrimahaasi kor uga qaadi doono.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda SOO waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.